Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Tani waa suugadii yareed macaaneedu adiga sugayseen, waa taas saasay jaalle u tahay. Baastada ama bariiska ama hilibka waxaa rabta dhinaca ka saaraysaa, ama kabaabka ama shawaarmada ama biitsada waxay la saaxiib tahay. Ketchupka iyo mayonnaise-ka ee intaana laga sameeyaa. Waxaa laga yaabaa ketchup iyo mayonnaise inaad ka fududahayba. Waa khalkaasi, xabad cambaa, sonkor, cusbo, basbaas, barbarooni, toon, basal iyo caanahaas qumbaha ah. Marka intaasaa ka sameynayaa, basbaaska saana u jaraya insha Allah, mirahan ka saaraya si uuna kuleyl u noqono, xataa ciyaalku ay u cuni karaan. Sandwichka lagu darsadaa, waxaa lagu darsadaa kebaabka, waxaa lagu darsadaa pizzada. Waa sidaa idin sheegay, waa sida mayonnaise-ka ama sida ketchupka, kuwaasuu la falgalaa. Marka waa kasaa, soo dhawaada. Waxaa Wadaad iyo channelkayga Xaawo Wadaad Official ee cuntada. Fadlan subscribe, like iyo share. Ducadii dalabku waa xaggeena, dadaalku waxaa Wadaad, deeqa Ilahay baa bixiya. Daawasho wanaagsan, soo dhawow. Digsigaasaan ku shubaya. Waxaan jaray waxa weeye basbaaska gaduud ha ahaado, barbarooniga jaalle ha ahaado, ee beeqa darteeda hadduu leeyahay, iyo toontaas. Toontana saasaan u gogoynayaa. Waxa dhan meeshaasaan ku diyaarinayaa. Haddaad makhaayad yar leedahay iyo haddii aad gurigaaga xataa u samaysatid iyo haddii aad marti ku imaato maalintaas aad alaab kala xiran karsanaysid, suuga yaroo dhinaca ka saarto. Ketchupka xataa waa soo ku jiraa, laakiin waa soo gelinaya isagana, wuu aad buu u fudud yahay. Yaanyada laga sameeyaa wadankeena, yaanyada way ku badan tahay. Ketchupka inaa aada u samaysatiin way, reer Soomaaliyaan la hadlaya, waayo yaanyo bisaabaa laga sameeyaa ketchupka. Khalna waa haysataan. Barbaroonigana waa kana sana u gogoynaya. Tan xataa qofkii mashiin haysta u fiican tahay, laakiin kaan mashiin haysan xataa qaab kalaa loo sameyn karaa. Soo dhawaada, ducadii dalabku waa xaggeena, deeqa Ilaahay baa bixiya. YouTube-ka subscribe hala saaro. Maasha Allah, waxaan arkay asxaab cusub oo igu soo biirtay. Halkaasaad ku wada guraysaa waxa dhan. Qof baa wuxuu weydiiyey sareenka maxaa la dhahaa. Sareenka waxaa la dhahaa qamadiga. Talow magac kale ma jiraa? Gabar baa i weydiinaysa sareenka habaren maxaa la dhahaa bay tiri. Sareen uma taqaane qofkii garanayo. Ee cuntadii sareenka ahayd maalin aan soo geliyay haddaad daawateen, taasay oo shurbadda ahayd, taasay weydiinaysay. Waa kana cambaha, weliba kan ma bisla, hadduu bisil yahay buu kasii fiicnaan lahaa. Wadankan cambe bisil lagama helo, maba yaqaanin cambe waxa la dhaho, Africa laga keena alaabtan biidn illaah. Waa kanaa cambaha saanad u googoynaysaa isaga dhanba. Marka waa igu badan yahay, qeyb baa iska reebaya, maadaama ay markii la shiida badanayso oo hadhowdiina wax kale lagu sii darayo. Soo dhawaada. Waa kana cambihina saana u googooyay. Waxa dhan waa googoynay. Wixii googoyn u baahan hal digsi baa iskugu geynaysa. Halkaa digsi markaa isugu geysana biyaa ku daraysa, waa karinaysa. Waaba intaas sheekada dhan oo lagaaga sheekeynayaaba waa intaas. Waa taasa basbaaskii, basashii, toontii, cambihii, barbaroonigii. Waa ka qaada khal ah baan ku daray. Khal cid walba garanaysa khal Norway haddaad joogto adiig. Waa kasa qaado sonkorana waa ku daray. Ilaahow aada beerka beelin. Cusbadana intaasaan ku daraya. Waa kaasee kuma waayo adduunkan waxa aynu aragnay. Dad baa dhadhanka u sameeya. Biyihii baan ku daray, waa dabkan saaray, waa inta kaliya. Cuntooyinka aad arkaysa dad baa dhadhanka u sameeya, dad baa waxay u sameeyaan rinjiga, sida maarata cuntada u ekaanayso. Waa la faafrikeeya. Waxaan aynu arkayno waxbaa original iyo waxbaa cirka kasoo dhacay aynu ku hayno. Qofbaa u fakeray, qofbaa intuu u fakaro kariyey, waa la dhadhamiyey, dadkii oo dhan dhadhamiyey, waa laga helay, magac baa loo baxshay. Waa wada sidaas. Hadda waa taasaa cambaha uu iska buuxa wadankeena. Cambihii waa halaaba, cambe buu buqaa suuqa yaalay. Maanta shan intaa soo gadatid oo fiiqdid, intaa dhaqdid oo fiiqdid oo gogosid oo xabad barbarooni, xabad basbaaska beerka u gelisoo karisid, waxaad tiradaa suugo aan la arago dibadda aan kasoo gaday baan idiin hayaa, cuna. Marka waa kasaa, waa tana, waa diyaar. Cabaar bay karsantay, say u badatay ka wara. Cambaha qayb baan weliba ka reebay, barbarooniga jabbaa iska reebay, waayo insha Allah waxaa laga yaabaa in haddana loo baahdo, la dhaho kusoo celi, oo maalin kalena aan sameeyo. Wixii markii su-aashii aan arko qofku inuusan aada u fahmin, waa kusoo celi. Gabdhaha waxay dhaheen fiidiyowga dheere tartiib u socodsii, daf iyo miriq ka dhiginay. Gabar baa igu tiri wax dhama daf iyo miriq baa ka dhigta. Waa kana caanihii qumbaha weeye, laba qaado caanaha qumbaha baan ku daray. Caanihii aad haysata ku darso, haddaad doonto caanabaa ku darsan. Afkeenu way soo ammaan, adaan kuu sheegaya.
Caanahaas qumbaha haddaan haysan, waa kaas gasacaan ka shubo, dhaladan ku shubay, waayo gasaca inuu halaabaan ka baqa. Caanaha waa ka gediyey. Waa kana, waa shiidaya, mashiinkaas yar baan ku shiidaya, shururururug. Waanigii baastada dhinac ka saaraya, baastada dhinac ka saar, bariiska ku dar, canjeelada maraqale ku dar, waxaa rabta ku dar, rootiga xataa mari, waayo waa cuntadaas macaanka oo caafimaadka leh oo adi aa samaysatay. Waa suugadaas, waa original, anaa sameeyey baa la dhahaa. Marka waxaa original la dhahaaba wixii asal asala. Hadda waxaa waa asal, waa geedaheedii aad arkaysay, biyaa lagu kariyay, halkaasaa lagu soo dhigay. Midda kale dholooyin ku jirta waxa la yiraahda hol barhead baa lagu daraa, sababtoo tahay wax cimriga u dheereeyaa laga wadaa. Cimriga wax u dheereeya intaan kale marka la sameeyo waxaa lagu darayaa alaab cimriga u dheereeya. Tani waa cimriga degdeg. Salaamu calaykum.